Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaana khiyaartana dhegaysanaysay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga, oonu halkan idinka soo gudbino weygii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeennan toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga waxaa maanta khadka telefonka marti inoogu ah Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaan Food Cadde. Cabdiqani waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhaqan amabase hadda ku nool dalka Jarmalka. Cabdiqani waa siyaasi xilal ka soo qabtay dowladdii hore ee Daahir Rayaale. Cabdiqani waxa uu soo noqday madaxii dakhliga wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimihii waaxda qorshaynta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, xubin ka mid a golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ee 2002-dii ilaa 2008-dii. Sidoo kale waxa uu soo noqday xogayihii duulista iyo hawada ee xisbiga UCID 2013-kii ilaa 2017-kii. Cabdiqani, ku soo dhowo barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Siciid, waan ku dhowahay, aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay. Farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta ku marti qaadanahay barnaamijka toddobaadka iyo su-aalaha siyaasiga oo ka baxa shabakadda Red Sea News Network. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay, waanaan ku dhowahay barnaamijka, Siciid. Marka maxay ahaydeen, waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waanaan ku faraxsanay inaan maanta kulanno waad igu marti qaaday barnaamijkan xiisaha weyn dadka reer Somaliland ay u qabaan ee barnaamijka toddobaadka iyo su-aalaha siyaasiga.
Waa tahay Cabdiqani, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed maanta halkan nagu siinaysa khadka telefonka. Ugu horrayntii Cabdiqani, waxaa jiray guddi dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Burco, kuwaasoo deegaan ahaan ama beel ahaan kugu matala. Cabdiqani, guddigaasi si weyn ayaad uga hor timid. Waxaad samaysay shir fogaal maqal ah ama waxa loo yaqaano teleconference, taasi oo aad ku kulansiisay dad aad u fara badan oo ku kala nool daafaha dunida, islamarkaana deegaankaasi ka soo jeeda. Waxaad soo saarteen bayaan aad kaga hor timaadeen guddigaasi. Cabdiqani, waa maxay sababta aad guddigan uga hor timaadeen amabase aad ku diidantihiin?
Waa su-aal wanaagsan, Siciidow. Guddiga maxaa ahday shalayto lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee la huwiyey, guddiga beelaha Habar Jeclo ee aadka u baaxadda weyn, runtii waxaad moodaa inay yihiin mukhtalifulqaanuun, in loo maray barnaamij ama dariiq mukhtalifulqaanuuna oo kasoo horjeeda sunnihii iyo hanaankii loo mari jiray ama loo dooran jiray guddiyada, maxay ahaydeen, Habar Jeclo loo doorto. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, for example, the last 3 decades, 30kii sane u dambeeyey, Habar Jeclo si officiala waxaa loogu doortay laba guddi. Mid waxaa la doortay sanadkii 1996, shirweynihii beelaha Habar Jeclo ee ka dhacay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Shirkaa waxaa lagu doortay guddi 33 xubnood ah, maxay ahaydeen, ayaa shirweynahaasi iska dhex doortay. Markii guddigaasi 33 xubnood bay ahayd, markay iyagu gaar isula baxeen 33kii xubnood ee ay soo doorteen guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo qasnaji, ayay ergadii shirweynaha ee general delegateskii kusoo noqdeen. Oo markaa laba suldaan baa joogay, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, iyo suldaankii labaad oo beryaha la caleemo saaray oo ah Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Sidaasay markay shirweynihii guddigii ugu soo noqdeen isla gogoshii lagu xulay ay soo doorteen hogaankii guddiga lafteeda sii hogaamin lahayd oo ah afar xubnood, oo ah guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xogiyihii guddiga, khasnajigii, ayaa isla guddi ergooyinkii shirweynuhu ku ansixiyeen isla guddigii. Waxaa loo dhiibay constitutionka iyo charterka ay ku shaqayn lahaayeen, waa loo duceeyey. Sidaasaa waxaa loogu wanqalay inay noqoto guddiga hogaanka beelaha Habar Jeclo oo ah 33 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Axmed Gaas baa loo doortay, guddoomiye ku-xigeenna Baala Weyne, Allah u naxariisto. Qasnajigana waxaa loo doortay Aadan Cadde, Allah u naxariisto isagana. Ma xusuusto xubintii xogeyaha loo doortay guddigaas, Mar labaadkii, maxay ahayde, shir la isugu yimi waxaa magaalada Garadag ee ka tirsan, maxay ahayde, degmada Garadag ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa 2008kii la isugu yimi shir kale. Waxaa lagu doortay guddi kale oo loo bixiyey guddiga beelaha Habar Jeclo ee lagu doortay shirkii Garadag oo sidatay guddiga beelaha Habar Jeclo ee Garadag, magaca degmadii shirka lagu qabtay ama magaaladii lagu qabtay. Isla sidiibaa shirweynaha looga dhex xulay. Markii la xulay ee guddigii ay isla baxday ee ay guddoomiye usoo doortay, Allah u naxariistee, marxuum Gaadhi Jiid iyo Diiriye Waajid oo guddoomiye ku-xigeen ahaa iyo xoghaye iyo khasnaji, ayaa dabadeedna, maxay ahaydeen, shirweynihii ay kusoo noqdeen. Shirweynihii general delegateskii, wufuudii iyo ergooyinkiiba ansixiyey. Salaadiinta oo markaa badnaa ayaa markaa u duceeyey, sidii baana loogu wanqalay oo waxay qaateen guddiga beelaha Habar Jecle ee Garadag. In muddo ah bay soo shaqaynayeen. Guddoomiyahoodii wuu dhintay, Allah u naxariisto. Diiriye Waajid oo guddoomiye ku-xigeenkana waa iscasilay. Rag badani waayeel bay noqdeen oo de way, maxaa, dhulyaal bay noqdeen. Rag badanna way dhinteen, qaarna way soo dhoofeen, qaarna dee danahooda iyo arrimo u gaara bay dee yeesheen oo ay usii wadi kari waayeen, sida guddoomiye ku-xigeenkii guddigan Diiriye oo iscasilay. Marka in badan waxay kusoo shaqeynaysay dee rag badan oo bedel ku yimi. Marka dhowaan waxaa soo ifbaxday bishii u dambeysay in xubno salaadiini ay doonayaan inay si black markida ay ku sameeyaan guddi cusub oo ay guddigii hore oo runtii retire ahayd ay ku bedelaan. Inay retire ahayd macnaheedu kama dhigna in loo baahnaa in black market committee la sameeyo oo guddi suuq madooba la sameeyo. Marka waxa weeyaan, anigu iyo ciddii ila fikiriyey waxay ku diidan tahay guddigaasi looma marin sifihii loo dooran jiray guddiga hogaaminta beelaha Habar Jeclo. Waxaa lagu dooran jiray shirweyne, guddi qabanqaabo loo sameeyey, goob la yaqaano lagu, maxay ahday, lagu shiray, ergooyinka shirkaa kasoo qaybgalaya beelaha Habar Jeclo qaybsadeen. Dabadeedna ergadaasaa laga soo dhex dooran, shirweynahaasaa laga dhex dooran jiray guddiga. Guddigaasi marka la doortana shirweynaha laga dhex doorto, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo hogaanbay iska soo dhex dooran jireen. Iyagoo hogaankoodii soo doortay bay shirweynaha kusoo noqon jireen, shirweynaha lagu ansixin jiray, salaadiintuna way u ducayn jireen. Sidaasay guddi official ah oo taabagale ku noqon jirtay. Laakiin marnaba Habar Jeclo guri hoostii iyo hudheel hoostii shan suldaan iyo lix suldaan iyo 10 suldaan toonna guddi uguma magacaabin, magacaabisna kumay iman jirin absolutely guddiga Habar Jeclo. Ee waxay ahaan jirtay selection, xulashay ahaan jirtay, manay ahaan jirin nomination suldaan sameeyo ama boqor sameeyo ama ugaas sameeyo. Marka waxa weeyaan, ta aan ku diidanahay aniga iyo intay la rayigahay waxa weeyaan sifihii iyo sunnihii iyo sifaadkii loo mari jiray guddi Habar Jeclo ee loo dooran jiray looma soo dooran. Waa khayral sharci, waa khayral qaynuun. Qarniga 21aad aynu ku jirana, Soomaalida waxay tidhahdaa qoole qoorqabasho kuma biyo cabi karto. Marka waxa weeyaan taasaan anigu diidanahay. Halkan kale aad tidhi shir baad qabatay, anigu shirka maan qaban, mimbarun baan ka ahaa. Laakiin ardaaga aan kasoo jeedo oo kamid a beelweynta baaxadda weyne Habar Jeclo, qayb kamida qurba joogeeda oo arrintan wax iska weydiisay baa communiquega maanta kusoo baxay baraha bulshada soo saartay. Aniguna mimbarun baan ka ahaa. Marka sidaasaan ku diidanahay. Sifaha loo maray iyo dariiqa loo doortay guddigan ayaan ahayn, maxaa, sifihii loo dooran jiray guddiga Habar Jeclo, iyadoo waqti xasaasiya lagu jiro, duruufo adagna ay jireen, haddana in guddiga noocan oo kale ahi in sifaha noocana loo doorto waxay dadka gelinaysaa ama ay, maxaa muujinaysaa ama laga qaadi karaa dareemo togan ama taban. Marka waxa weeyaan taasaan anigu aan diidanahay, in badan oo ila fikirin ay diidan tahay. Waxaan rajaynayaa in badan oo aqoonyahanka reerka ahi inay ka hadlaan, in badan ama beelo badan oo sida aanu annaga laftigaygu reer ahaan aan uga hadalay, maxaa qaybo kamida reerkayga ay uga hadleenba, in dad badan oo beelo kamida reerkuna inay, maxaa, ka hadli doonaan. Marka taana sidaasaan u diidanahay, Siciidow, waanaad mahadsan tahay.
Sidaad adiga qudhaadu, Cabdiqani, la socoto, waxaa jiray dagaal haatan socday muddo 5 bilood ilaa 6 bilood u dhow oo ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa huwanta ah ee ka kala yimid deegaano kala duwan ee Soomaalidu degto. Cabdiqani, adigu siyaasi ahaan sidee dagaalkaasi u aragtaa? Waa maxayse rajada aad ka qabtaa in dagaalkaasi uu mar uu soo afjarmo?
Waa su-aal wanaagsan, Siciidow. Waanu la soconnaa, sidaynu la soconno dagaalkaa 6 bilood jirsaday ee ka socda caasimadda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Runtii dagaalkaasi ma aha mid bilowday bishii January ama December ama bilowday, maxay ahday, February. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal muddo laga soo shaqaynayey, la bacriminayey, la naaxinayey, wakti soo qaatay, laga waday meelo badan, maxay ahaydeen, laga waday dhinaca Puntland, laga waday dhinaca, maxay ahayde, kale ee Soomaalidan, maxay ahayde, dhinaca Soomaalida Ethiopia laga waday, dhinaca North Eastern Kenya iyo Nairobi lagu karkarinayey, meelo badan adigu laga waday. Marka dagaalka, maxay ahaydeen, noocaasa runtii waxaad moodaa inaynaan aada ugu baraarugsanayn wakti badan oo dagaalkan la karkarinayay, naxli iyo nacayb fara badan oo dagaalkan sababay inuu qarxo la abuurayey, dadka la isku dirayey, baraha bulshada aada looga abuurayey, xataa la gaadhay heer, maxay ahday, hablo yarar la isku diro oo aanay Somaliland hay-adaheeda ammaanku aada u dareensanayn, waxyaaba yararoo misqaala daratiyo, laakiin marka si hoose daymo gorgor lagu eego aad aragto naxliga iyo xumaanta iyo, maxay ahday, waxyaabaha ay xambaarsan yihiin la waday. Aada ogeyd, maxay ahday, dilal qorshaysan oo Laascaanood ka dhacayay. Runtii wax badan baa xagga inaga dhexdeena ase xukuumad ahaan negligence, responsibility badan ayaa ka dhacday hay-adaheena dhexdooda. Taas, maxay ahdeen, macal asaf markii u dambeysay heer dee ciidamo guuraya oo calamo wata oo, maxay ahday, garaado 15 sannadood banaanka ka joogay, yacni waxyaabo badan oo ilduufoo dhexdeena ka dhacay ayaa dagaalkan inuu magaalada gudaheeda ka dhaco qayb u ahaa. Runtii taasina waxaan odhan karaa, maxay ahday, dee nasiib darro ka dhacday xaggeena ayay ahayd. Laakiin anigu talada aan qabaa waxay tahay, ama maxay ahday, fikirka aan qabaa anigu wuxuu yahay ka siyaasiyan, Somaliland inay, maxay ahday, xukuumaddeedu qaadato go-aan adag oo, maxay ahday, magaalada lagaga saarayo ciidamada huwantaha ee magaalada ku dagaalamaya. Nabad iyo waanwaan iyo, maxay ahday, xasilooni ka horeysa inta ciidanka huwanta magaalada laga saaraya ma jirto. Magaaladan dad baa ku noolaa shacaba nsna lasoo dhex maray, laga dhex hadlay, ambarafire laga dhigtay, batroolkii dabka lagu ololinayey ee lagu, maxay ahday, qaxinayey laga dhigtay baa ku noolaa. Wax kastoo iyaga la aaminsiiyey ama si kastoo ay microphone u noqdeen oo loogu eedaamay, iyagu waxay yihiin dad shacaba, waa NSN, mar walba NSN bay noqonayaan. Marka waxay xaq u leeyihiin in magaaladii huwanta laga saaro, dabeedna wixii guryahooda, maxay, wixii guryuhu ka dumeena ay siday u dhabdhaban lahaayeen falowgeeda galaan, wixii guryahooda u nool yihiin ay guryahoodii kusoo noqdaan. Magaalada Laascaanood la mid ma noqonayso Buuhoodle. Tusaale ahaan, ciidanka Somaliland 2002 alifkii waxay qabsadeen, subax subaxyada kamid a waxay qabsadeen magaalada Buuhoodle. Si aan ahayn mas-uuliyad ahayn baa looga soo saaray, xukuumaddii waqtigaa joogta ay uga soo saartay. Halkay maanta taagan tahay bay gaadhay. Saasoo tahay, Laascaanood Buuhoodle la mid maaha. Waa magaalo ka mid a toddobada degme ee waaweyn ee dalka ee eeda ku taalla meel laamiya oo istraajiya oo xidhiidhisa dalka Soomaaliya aynu dariska nahay iyo, maxay ahday, magaalooyinkeena ugu waaweyn, maxay ahday, sida Caynabo iyo Burco. Marka ma noqon karto magaalo lagu eegi karo huwan. Anigu waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda inay ka saaraan ama aanay faan ka dhigan, ay ka saaraan ciidanka qaranka difaaca oo ay, maxay ku amraan, siiyaan waajibaad ciidanka huwanta lagaga saarayo magaalada, islamarkaana kala dambeynta iyo nidaamka magaalada lagu soo celinayo. Taas ayaa xalkeedu noqonaya. Markii hore ayaynu khaldanay oo ay xukuumaddeenu ilduuftay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, dee nin hal dhashay habari dhashay halma seegi waayo. Marka maanta waxaan ku talinayaa, haddii tii hore ina seegtay, ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yihi tadambaba qabo. War maanta ciidankeena oo awoodiisa aynu ognahay, Ilaahay ha barakeeye, baa magaalada ka jooga koonayaasheedoo dhan. Marka waxa weeyaan madaxweynaha inuu go-aan geesinimo la qaato, inaanu xaggaa iyo xaggaa toona eegin, ciidamada inuu ka saaro difaaca, islamarkaana uu siiyo awaamir ay ku fulinayaan kala dambeynta iyo nidaamka kusoo celinayaan magaalada, kagana saarayaan huwanta.
Taasaan qabaa anigu inuu furo u noqonayo xalka ammaanka magaalada Laascaanood iyo in laga gun gaadho dagaalka. Waanaad mahadsan tahay, Siciidow.
Cabdiqani, sidaad adiga qudhaadu la socoto amaba si aada ogsoon tahay, waxaa jira muran muddo dheer soo jiitamayey oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka haatan muddodhaafka ah. Murankan oo ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkii, midda soo horeynaysa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Cabdiqani, siyaasi ahaan adigu teed is leedahay way soo horeynaysaa, maxaadse ku sababaynaysaa jawaabtaada?
Waa su-aal wanaagsan, Siciidow. Waynu la soconnaa inuu jiro muran dhinaca, maxay ahayd, khilaafka qabsoomidda doorashooyinka. Runtii waxa la yidhi, findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal iyo xuskiisaaba xun. Waxa weeyaan, Siciidow, dalkeena innagaa qaadanay nidaamka multiparty systemka iyo dimuqraadiyadda, inagoo dhaqaalaheenu xadidan yahay, kooban yahay, ictiraaf aan haysan, ayaa haddana waxaynu qaadanay weyga ugu fudud ee laysku bedeli karaa, ee xil lagula kala wareegi karaa, ee uu ku jiro kala dambeynta iyo wanaagga iyo, maxay ahaydeen, xasiloonida, maxay ahday, qori isu dhiibka multiparty systemka. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaad moodaa in mar badan ay inaga yara awood badato oo ay dhacdo ilaa iyo waktigii ina Cigaal muddo kordhin aynaan ku talagal ahayn oo khalad ah, oo ama kursi jacayl ka dhaca xagga xukuumadaha jira ama, maxay ahayd, duruufaba keenaan. Runtiina aynu inta badan u nisbayno uun xukuumadda markaa joogto oo kursiga isku yara dhejisa. Laakiin maanta wax taaba ka duwan baa yaalla. Saddexdii xisbi ee dalka ka jiray waxaa ka dhacay liisankii. Mar haddii liisanku dhaco oo hay-addii madaxweynaha laga soo dooranayayba liisankeedii dhacay, wuxuu yii waxay hees baa waxa ku jirtay, haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waxay ka dhigan tahay dee marka hore in la helo platform xalaala oo nadiifa, maxay ahday, oo dee xisbi liisankiisu shaqeynayo, effective ah, in marka hore la helo, kadibna madaxweyne laga soo doorto. Waayo Soomaalida waxay ku maamadaa, marka weylaa la helaabaa loodaa la maalaa. Haddii foundationkeeni liisankiisiiba dhacay oo uu khaldan yahay, ama guriga seeskii lagu taagi lahaa gurigu uu qalloocan yahay, sidee baad doonaysaa inaad dabaq qurux badan oo building qurux badan oo dabaq oo shan dabaqa ama 10 dabaqa aada u taagto? Yacni de waxay noqonaysaa qof khasaaro u bareeray. Anigu markan ka muwaadin ahaan kaba soo qaad, aniga ka siyaasi ahaan, Cabdiqani ahaan, waxaanay candidate, musharax madaxweyne, madaxweyne aan u tartamaya, xisbiga liisankiisu dhacay baan ka tartamaya. Sidee bay markan haddaan ba soo baxo, sidee ii dadku ugu cuntamaysaa madaxweyne laga soo dhex doortay xisbi liisankiisii dhacay? Soo la odhan maayo hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho? Ninkan markiisa horeba waxa laga soo dhex doortay madaxweynahan iyo ku-xigeenka jooga waxaa laga soo dhex doortay, soo la odhan maayo, dadku odhan maayo xisbi liisankiisii dhacay? Marka waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa inaan waqti la yska lumin, inaan wax aan, maxay ahday, soconaynin oo aan waqti badan, maxay ahde, haddii eeba xugmaayo, inaga luminaya inaan la qaadanin. Waqti inaga lumay intii hore haynoo ahaato. Xisbiyada mucaaradka ee liisanku ka dhacay maanta jira ha ku soo dhawaadaan tartanka ururada siyaasadda. Sharciguna wuxuu yahay marka hore in la sameeyo tartanka ururada siyaasadda si loo helo madaxweyne kasoo baxay xisbi liisankiisu jiro oo shaqaynayo oo uu yahay, magaranaysaa, xisbi active uu liisankiisu yahay. Laakiin haddii kale wuxuu noqonayaa adigoo doonaya inaad, maxay ahday, geelaaga caana ka maasho, haddaad soo qaadato gorof baaliday oo aan nadiif ahayn oo waxaan kugu yidhi bahalagaleena oo baranbarada ku xirooto, de yacni caanaha aad ku maasho kaasi de waa bacteria ayaad ka qaadaysaa, maaha caano fresha. Marka anu waxaan qabaa xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay waqti haynaga luminina, walaalayaal. Ururana waa jiraan, idinkuna waa jirtaan, Kulmiyana nasiibkiisu qaadaya. Almiidaan waasa tartanka ururada siyaasadda. Anigu Wax ka horeeya oo doorasho ah oo xalaal ah oo qabsoomi karta ma jirta baan qabaa. Waana badbaadada qarankan iyo in ururada jira laftooda, xisbiyada jira laftooda oo xafishay in loo helo dhiig cusub oo lagu shubo xisbiga taageerayaashiisii haysta ee maanta liisankiisu dhacsan yahay ee xisbinimadiisa difaacanaya. Dee falyatafadal baanu leenahay, laakiin xisbigii taageerayaashiisa lumiyey dee waa laga riixanayaa positionka. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dee haynaga luminina waqtiga. Tartanka la gelayaana waa kii ururada siyaasadda, kii kale wuu inoo dambaynayaa. Marka weylaa la helaabaa lo-da la maalaa. Marka walaalayaal, tartanka ururada kaasun ha la xoojiya baan anigu Siciidow taagana, wax kalena yaan waqti laynagaga lumin. Waanaad mahadsanta.
Ugu dambayntii, Cabdiqani, waxaa tahay dadka sida weyn u difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee dad badani waxay aaminsan yihiin inaad buuxiseen meel ay banneeyeen suxufiyiintii qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgeli lahaa ama shaqadaa qaban lahaa. Cabdiqani, dadkaasi fikirka ay qabaan ma ku raacsan tahay?
Waa su-aal wanaagsan, Siciidow. Soomaalida ayaa maxay ahaydeen hees walwaaleed geela loogu heeso ayaa waxaa ku jirtay markay tuban tahay iyo marka lala tago waa tolleeyo looma kala tago. Siciidow, difaacidda qaranku waa laa shukri cala alwaajib. Dalkan rag baa dhiig u soo huray, dad baa u agoomoobay, dumar baa asay u qaaday, hanti baa ku burburtay. Marka maanta in la difaaco midhihii halgankaas, qof kasta oo muwaadin ah oo Somalilander oo damiirkiisu nool yahay, waxa weeyaan waa fardulcayn, waa waajib saaran weeyaan. Dhinaca kale waxa gabay, sidaad adiguba sheegtay, dadkii mediaha ku jiray ee ahaa media activistka ahaa ee wariyeyaasha ahaa. Runtiina anigu waxaan qabaa badankoodu inay dad shisheeye ay iibsadeen. Waa jiraan ashkhaas kooban oo 30% inay qarannimada Somaliland ama ay ka cadaalad falaan markay wararkeeda qorayaan ama ayba u hiiliyaan oo ay dee mas-uuliyaddii wadaniyadeed qaataan. Laakiin badankooda waxaan filayaa ama aan aaminsanahay ama dadka reer Somaliland ba ay og yihiin in lagu shaqaysto, ay dad gaara u shaqeeyaan, Somalilandna ay ka faa'iidaystaan un inay nabadeeda iyo jiritaankeeda ku noolaadaan, lacagna ka sameeyaan, isla markaana iyaga iyada lafteeda loo adeegsado inay iyada dhibaateeyaan. Runtii anigu waxaanaan ahay dadka qaba in lala xisaabtamo saxaafadda Somaliland. Dunidu anigu meelo badan baan soo maray. Freedom is not free. Xorriyadda la sheega ee dunida laga sheekeeyaa ma aha sida la mooday. Wuxuu yihi garhku garhkaad mooday maaha alamsay. Marka waxa weeyaan inaanu qofku intuu qalin iska qaato wuxuu doonayo inta dalkiisa weliba loo soo dhex maro, dabeedna aanu iska odhan karin saxafi baan oo lama hadli karo. Taasi adduunyada meel laga qoro ma jirto. Saxafigu xuduud buu leeyahay. Isagoo suxufiyo wax qoraya, haddana mas-uuliyad baa ka saaran inuu qarankiisa difaaco oo uu ilaaliyo oo shaqeeyo, wada dacwa ka ilaaliyo. Dalkan meel fog baa laga soo qaaday. Waqti baa jirtay jaraa'idka lagu qori jiray teeb oo maxay ahde teebka inta lagu garaaco stencil dabeedna lagu rogi jiray, lagu badin jiray. Waxaa kamid ah jaraa'idadaas haddaan xusuusto Xogagaal, waxaa kamid ah Aragtida Togdheer, waxaa kamid ah Warside, waxaa kamid ah Xorriyo. Maxay ahde markii dambe waxaa soo baxay Jamhuuriye iyo Haatuf. Jaraa'idadaasi dalka waxay kala soo dabaasheen duruufo adag. Waqtigii Cali Mahdi bay la dagaalameen dowladdiisii, waxay tii Cabdiqaasim bay u jilib dhigeen. Yacni waxay ahaayeen saxaafado iyagoo toodii saxaafadeedna wata, haddana aan mas-uuliyaddii iyo difaacidii qarannimadooda aan bun ka dhimin. Laakiin kuwani waxaad moodaa inay yihiin kuwii Hadraawi sheegay gawsaha dalqada ku lahaa, oo maxay ahday Somalilandna nabadeeda doonaya inay ku shaqaystaan, weliba iyada lafteeda ay ka shaqeeyaan oo iyada loo adeegsado burburinteeda. Marka waxa weeyaan maadaama kuwii noocaas ah ay dalka gabeen, waxay noqonaysaa qof kasta oo muwaadina oo aqoon-yahana oo maxay ahaydeen wax qori karaa ama wax maxay ahaydeen hindisi karaa ama maxay ahaydeen noocay u tahayba, ama ma garanaysaa dalkiisa ku difaaci karaa ama uu ugu hiilin karaa, maxay ahayde inuu ugu hiiliyo. Marka qof kasta oo Somaliland oo muwaadini waa waajibaad saaran inuu dalka difaaco. Aniga iyo dad badan oo kale oo aad adigu ku jirto oo ku jiro maxay ahaydeen Ilaahay khayra siiya Ibrahim Caydiid iyo ashkhaas badan oona halka ku koobi karin, dad badan oo kaloo maxay ahaydeen Twitteriska ku jira Oo aqoon-yahana oo Twitter Spaceska qabtaa, kuwo badan oo kale oo, maxay ahaydeen, public figures oo social media ama, maxay ahaydeen, Facebooka wax ku qora, kuwo kale oo badan oo, maxay ahaydeen, tiktokerisa oo dhalinyara ah, intuba waxay u taagayiin ama heegan u yihiin, maxay ahaydeen, difaaca qarannimada. Taasina waxa weeyaan waa waajib ina saarno, fardulcayna. Haddii aynu weyno qaranka, dee ma jirto waxaynu wax inaga dhexaynayo isu keen haynaya ma jirto. Laakiin qaranku waa platformka iyo weelka iyo hoyga aynu isugu ururayno. Imika waxaa jirta beri dhaweyd baa, maxay ahaydeen, beri dhaweyd baa 2014-kii baa la isugu yeedhay 17 dalladood oo yaryar, urur oo yaryar oo organizations oo kasoo horjeeda madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Dabeedna dal Yuruba baa lagu kulansiiyey. Wax lagu niyo waana dhibteen, dunidii qaxoonti baa ku wareeriseen, xukuumaddiina xun baa idinkana idin dhibtay. Bal markaa dallad aa ku midaysan tihiin oo aanu caawino oo caawimada laydin soo mariyo oo laydinkala xidhiidho, 17 urur waa badan tihiin, noo sheega oo ku midooba oo samaysta. Dabeedna nimankii way isu tageen, waxay dhahaan, war dhegaysta, wadamadii shirinayay, waddan Yurubaa shirkaa lagu qabtay oo martigeliyey, waxay ku dhahaan, Isaias Afwerki waanu necebnahay, inaanu ridno waanu doonaynaa, laakiin inaanu dagaal ku ridno oo burbur ku ridno oo buuq ku ridno oo waanu wax kale ku ridno oo aanu dal shisheeye usoo raacno nagama suurowdo. Annagu 50 sannadood baanu dagaalamaynay, waanu soo dhibaatoonay, maxay ahaydeen, mushkulado badan baa, maxay ahaydeen, dalka yaga kusoo dhacay, saddex jiil baa naga khasaaray. Marka ninkaasi dhayd buu leeyahay, ama wuu dhimanayaa ama inqilaab fudud oo soft coup ayaanu waddanka ka qabanayna, laakiin waddanka u nici mayno, burburin mayno. Dee tabtanaad nagu leedihiin wax weeyaan dubbo qaato, dubbo madaxa kala dhaca. Markaa taa ma yeelayno. Marka waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ku odhanayaa xukunka maanta ninka joogaa nacay. Sidaasoo ay tahay, marka dalka mar haddaan ninka xukunka haya nacay, dalkana waa nacay oo waan burburinaya. Innaga taasay nagu badan. Marka waxaan anigu kasoo horjeedaa dadka taa aaminsan. Anigu ma yihiin nin xukuumadda maanta jirta taageersan siyaasiyan ahaan, balse laakiin waxaan aaminsanahay in qarankan la ilaaliyo, xukuumaddana qaabkii lagu bedeli lahaa ee sharci ah, maxay ahda, loo maro. Marka taasina waxa weeyaan, maxay ahda, difaaca qarannimaduna waa waajib ina wada saaran. Waanaad mahadsan tahay, Siciid Ilayow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, mahadsanid.
Waa tahay Cabdiqani, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed maanta halkan nagu siisay khadka telefonka. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii toddobaadkii su-aalaha siyaasiga oonu halkan idinkala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba aad ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waa anigoo Siciid Iisayleye oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.